Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay practical 14 ayuu ku saabsan yahay, ama practicadeena 14aad ayuu ku saabsan yahay. Practicadeena 14aad waxaan ku qaadanaynaa sida loo abuuro ama loo sameeyo table, sidoo kale tablekaas sida wax looga daleedo. Intaas ayaan qaadanaynaa. Okay, waxaan soo furanaynaa documentigeena. Documentiga marka gudahaan usoo galno, waxaan tagaynaa halkan ay ku qoran tahay insert ayaan tagaynaa. Kadibna waxaan ka dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay add table. Tablekan ayaan ku dhufanaynaa. Halkan waxaan ka dooranaynaa marka inta column iyo inta row aan u baahanahay ayaan ka dooranaynaa. Sample haddi sidan aan ka dhigno. Okay, afar waa maarata, afar aan ka doorano. Halkanna sidoo kale four aan ka doorano square ah. Okay, waxaa inoo dooran afar table iyo afar row ayaa inoo dooran. Okay, shan aan ka dhigno. Okay, meeshan oo kale aan dhahno, meeshan oo kale aan dhahno number. Okay, meeshana aan dhahno name. Halkan magacyada soo geli doona. Halkan aan dhahno city, qofka magaaladu ku dhashay. Halkan aan dhahno grade, gradeka ardayga uu yahay. Okay, xoogaa marka wixii kale hagaajin iyo qurxin ah waa adiga. Meeshan oo kale number one aan iska dhahno. Okay, in yar kasoo siko falaarta. Okay, halkan oo kale aan u imaano, maarata magac aan gelino, magacuna aan isaga qorno, magacyo aan ku baratikayno. Okay, Axmed Jaamac Xasan. Okay. City Muqdisho ku dhashay. Okay, gradekiisana waa F1. Okay, sidoo kale halkana aan iska gelino Leyla Faarax Axmed. Okay, Hargeysay ku dhalatay. Gradekeeda waa form two camal, sample form two. Okay, ardayga saddexaad Cali Cabdi Maxamuud, wuxuu ku dhashay Kismaayo, waana arday form three ah. Ardayga afaraad Suhayba Cabdi Raage, ardaydana waxay ku dhalatay Jigjiga, waana arday form four ah. Okay, waa maarata table kale qaabkan u sameysanaysa. Haddaba waxay ku xiran tahay xogtaada. Xogtaada haddii ay badan tahayna waad sii badsan kartaa. Wixii kaloo shaabshaabid ama qorqorxin ah adiga ayaa qorqorxin kara. Tusaale, in maarata qaybtaas kore ciwaanka oo kale in bold laga dhigo, la weyneeyo kale, inaad saas highlight aa u saartid. Highlight markaad saarto, Control B aad dhahdid, farta xoogaa aa wax ku dartid. Cabirka waa 11 ugu yaraan, ciwaanada 14 laga dhigta, 14 aad ka dhigto. Nooca farta waa iska bedeli kartaa, dee horaan usoo qaadana sida noocyada farta loo bedelo. Okay, Times New Roman oo kale aan iskaga dhigano. Waa sidoo kale sida farta loo kala reeyo, waa maarata dee taasna laguma sheegay, horaan usoo qaadanay. Waa kala reyn kartaa farta, waa qurxin kartaa dee adiga iyo wixii markaas aad kusii darsan kartaa, kusii darsan kartaa. Okay, table sidan ayaa loo abuuraa. Table sidan ha loo abuuro waan garanay. Sidee tableka wax looga daleedaa? Sidee tableka wax looga daleedaa? Tusaale, waxaan rabnaa inaan daleedno ardayga lagu magacaabo ardayga saddexaad, Cali Cabdi Maxamuud oo kale, oo Kismaayo ku dhashay, form three ah. Ardaygaas xogtaas inaan daleedno ayaan rabnaa. Okay, waxaan dooranaynaa ardayga xogtiisa ayaan dooranayna. Double click aan leenahay. Double click markii aan dhahno, waxaa inoo fudud hadda saan ay inoo dooran yahay, saan usoo socno, halkan inaan imaano delete table halka ay ku qoran tahay ma rabno. Okay, waxaan tagaynaa marka right click ayaan leenahay, right click ayaan leenahay. Right click markaan dhahno, halkan waxaan imaanaynaa delete rows halkan ay ku qoran tahay. Rowgan iga delete, iga masax. Waa ka hadda ardaygaa meesha uu ka baxay. Waxaan maarata meesha kusoo celinay ama meesha waxaa kusoo hartay saddex arday ayaa kusoo hartay. Okay, aan soo celino, Control Z aan dhahno, aan tijaabino mar kale haddana ardayga koowaad inaan daleedno. Ardayga koowaad Axmed Jaamac. Okay, double click markaan dhahno, right click ayaan leenahay ama waxaan gujinaynaa qaybta midigta. Kadibna halkan daaqada yar ayaa inoo soo baxaysa. Daaqada yarna delete rows aan ka sii taabano. Waa ka rowga hadda waan deleednay. Control Z aan dhahno. Qaabkaas ayaa table loo abuuraa, loona deleedaa, rowgana looga deleedaa.